Waxaa xarigga si toos ah looga jaray dhismaha cusub ee dugsiga Macalin Cali Macalin Axmed oo ku yaala xaafadda Indhaceel ee degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Dugsigan oo dhismihiisa kow laga soo bilaabay ayaa waxa uu istaagay walaalo muxsiniin ah oo ku kala sugan gudaha dalka iyo dibadda, isla markaana u badan reer Buuloburte. Dugsiga oo heerar kala duwan soo maray ayaa ugu dambeyn lasoo gabagabeeyey, waxaana qayb weyn ka qaatay guddiga dhismaha oo laga soo xulay odayaasha xaafadda Indhaceel. Guddiga oo xafladda xarig jarka ka hadlay ayaa u mahadceliyey cid walba oo ka qayb qaadatay dhismaha dugsiga Macalin Cali Macalin Axmed.
Alxamdulilaah, mahadu Ilaahay baa u sugnaatay annagoo muslimiina maanta isugu kaaya keenay xafladdan furitaanka dugsigii Macalin Cali Macalin Axmed oo burburay oo aas-aaskiisa dhulka laga soo bilaabay, haddana asoo quruxsan meeshaan aanu ka furow hayno. Dad alle iyo qofkii wax ku darsaday waxaan Ilaahay ugu baryayaa adduunkana inuu caafimaad iyo wuxuu jeclaa ku siiya, aakhirana janno ugu bedelo. Dugsigii intaasoo sana ayaa qur-aan lagu dhiganayay, haddana waxaan jecelnahay intii iyo in ka badan in uu sii jiro oo diin lagu akhriyo. Si fiican ayaa loo dhisay, walaalo muxsiniin ayaa ka qayb qaatay. Mar labaad iyo mar saddexaad waa u mahad celinaynaa, Ilaahayna khayr ha ugu bedelo. Dugsigaas Abuubakar Sadiiq waxaa macallin ka ah Macallin Maxamed, Macallin Cali, Macallin Axmed, Macallin Cali, Macallin Maxamuud. Waxaan malaynayaa saldano soo jireen oo macallinnimo ahaa jirto. Waxaanu Ilaahay ugu baryaynaa Maxamedna Ilaahay inuu dhabarkiisa keeno wiil kaloo bedelo oo macallin ah oo dugsiga uu sii jiri haayo. Waa ugu ducaynaynaa in uu dugsigaanu inta adduunka uu jiro layska dhaxlo ou ahaada meel qur-aan lagu barto.
Guddiga 100% howshaan soo qabtay aad iyo aaday u mahadsan yihiin, iyo kasoo qaybgalayaasha intaba aaday u mahadsan yihiin. Waxaa kaleeto u mahad celinaynaa dadkii deeqdooda iyo dhaqaalahooda ku bixiyey inuu heerkan soo gaaro dugsigii sida aragti u baaba'sanaa oo maaragtahay meesha aragtay masawirkiisa maalintii u horreysa aan ka soo qaadnay meesha uu yiilay. Dadkii wax ku darsaday iyo dadkii maaragtahay sadaqadooda la baxay oo maanta heerkan soo gaarsiiyey aadaa ugu mahad celinaynaa. Ajir iyo xasanaad Allah ka siiyo. Kaalinteeda waaye taas haddii Ilaahay kuu diiday. Waxaan rabaa marka inaan kusoo dhaweeyo Cabdisugaal Maxamuud Xasan oo dadka hawsha aadka noogu hooseeya ahay oo shaqadana qabanayay oo wax walba la socday oo hal maalin aana meeshaan ka maqnaanin. Aan rabaa inaan kusoo dhaweeyo.
Allahu tacaala, walaalayaal, waxaa Allah subxaanahu wa tacaala aan u mahad celinaynaa kulankan barakaysan, xafladdan qiimaha badan leh oo aan galabta isugu nimid, galabtoo ay taariikhdu tahay 30-ka bishii koowaad 2025, waafaqsan 30-ka bishii Rajab 1446. Waxaa Ilaahay mahaddiisa ee dugsigan dhismihiisii oo Ilaahay maaragtay muddo badan kadib oo Ilaahay noo soo fududeey oon galabta aan isugu nimid in xafladdiisa aan furno ayaan maaragtay Ilaahay uga mahad celinaynaa awalan. Haaniyan, waxaan uga mahad celinaynaa intii ka qayb qaadatay dugsiga Macalin Cali Macali Axmed dhismihiisa ka qayb qaadatay, dal iyo dibad meel walbay joogaanbo. Ayagana waxaan leynaha mahad waa ka gaarto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku mahadsan, Allahaas khayrka waafajiyey. In allaale intii ka qayb qaadatay, amba fikir amba dhaqaalo amba wax walba ku darsatay, ayaan Ilaahay ugu mahad celinayna inuu ajri xasanaad ka siiyo insha Allahu tacaala. Walaalayaal, saad ogtihiin, masaajidda iyo maaragtay iyo dugsida qur'aanka meelaha ugu maaragtay barakada badan leh oo ugu ajarka badan leh ayay ka mid yihiin. Sidaas daraaddeed ayaa maaragtay waxaa la doonayaa in laga qayb qaato khayrkaas. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, intay ka qayb qaadatay waa ku mahadsan yihiin. Inta maaragtay oo maaragtay fikir iyo dhaqaalo iyo maaragtay gelisay, maaragtay Ilaahay waxaan ugu baryaynaa ajri xasanaad aan la soo koobi karin inuu ka siiyo insha Allahu tacaala. Marka galabta insha Allah waa ani kulli warka waa furidan ahaaye, insha Allahu tacaala waa layga dambay doonaa. Dugsigana furitaankiisa saas ayuu maaragtay noogu furan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dugsigan Macalin Cali biibaxadii aa ku dheeshay burburo ahaay. Markii aan gelaynay waxaa la yidhi, Soomaalida waxay tidhahdaa nin cawo cad dhashay caw madow looma helo, nin cawo cad dhashay caw madow looma helo. Macalin Cali horta intii taqaanaa taqaano, annaga dirsaan nahay, waa naqanaa. Masaajidka weyn oo dadka dushi jiray waa laysla yaqaanaa. Masaajidka ayaa intii soo joogay shabaaba ka soo raacday. Intaanu gurigiis ka tago meeshaas salaad socod ku jiray, iyadoo xabadda dhacaysoo dhexmari jiray. Sitimaan intaan la gaarin gurigiisa guri ku dhega booska ku dheganaay oo cidla ahaya, waxaa la yidhi, macallin, booskaas baabuur soo socota alaabta ka dejiya dhis. Sitimaan ma dhammayn masaajidkii uu dhisay. Biibaxadiyaa timiday, waa dumisay. Haddana dhisme labaaduu u galay.
Dhismihii dambe oo labaad markuu galay, waxaan is iri, "Macallimow, shamiitada bisaa ka daadatee, aan sidiisa ku salaaxano." Iska dhaafo yidhi, adika waxaa shaqa kuma leedeyni. Dhulkaa la dhigay, 1 mitir iyo bar horle oo aas-aasaha lagu daray. Masaajidkii laba jibaaro intii ka qurux badnaadaa la dhisay. Gurigiisana markaas macalinka, Allah khayr siiye, laamiyeriga guriga oo ku jiro sidii buskudkii soo burbura soo burburaya. Markuu oo ugu dambeynta ee masaajidka dhammaa rabay, waxaa qasnaji u ahay ninka la yidhahdo Afyaxaas. Afyaxaas uu yeero, wuxuu yidhi, "Maxamedow, gurigaa dhismihiis maxaa ka dhiman? Dariishadihii iyo albaabadii intaan ka dhiman meeqay qaadanay?" Intaasay qaadanay. Intii ku xiray iyadoo lacagta soo socoto, "Macallimow, maxaa kuu dhiman? War macallimow, maxaa kuu dhiman?" Leh in lacag ku foota asigoo diidayo oo moobeelkii dansaday. Moobeelka masaajidkani waa bagye.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna leeyahay kuwa maalkooda bixiya habeen iyo maalin, siran wacalaaniya, habeen sir iyo jahar ku bixiyo, nimanka haddii qiyaamo la gaaro, laa khawfun calayhim, cabsi, murugo, dhibaato midna ma arkaan. Ilaahay maarata wuxuu harsiiyaa hooskiisa, carshiga hooskiisa harsiiyaa. Ikhwaani, waa mahadsantihiin. Ilaahay, nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhahay, inama alacmaalu biniyaat. Ruux acmaasha waxaa laga fiiriyaa niyada. Ruux kastoo maaragtay adiga oo wax bixiyey, wuxuu u bixiyey asaa yaqaana. Ninkii jira u bixiyey darteed oo qofka xanuunsan yahay, Allah u caafimaadiyo. Ninkii maaragtay dan kale lahay, nin kastoo dantii u lahay, Allah u yeelo caafimaad, Allah siiyo. Waxaa waaye maaragtay aniga aan waa meesha waa iska taagan moogay xoogaa maaragtay warka waa leega fiican yahay. Ikhwaani, maaragtay Ilaahay waxaan ka baryaa acmaashiina Ilaahay inuu suubiyo, adduunyo aakhira Allah idin cafiyo, adduunyo Allah idin cafiyo, nicmo iyo adduunyo Allah idin siiyo, dembigiina Allah dhaafo, cibaada Allah idin suubiyo, cumriga Allah dheereeya, cibaada suuban, ceesh waasac Allah idin siiyo. Meel kastoo maarata oo joogta ammaanka Ilaahay Allah idin ammaansado, Allah idin ammaansado, nicmo awlaadda baari Allah idin kaga dhigo insha Allah. Duco waat waa layga dambeeya maarata anigoo intaasaan rabaa ina sheeg. Waa Ilaahay mahadiis waay maarata maadaama intaan soo gaarsiiseen dadkii meeshaan dhisay, ninkii wax bixiyey, ninkan wax bixininba, Ilaahay maarata dembiga Allah muslimiinta meel kasta Allah xogeeyo, gaalada Allah jibiyo.